Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena xulashada wararka maanta oo Axad ah, 24-ka Janaayo 2021. Wararkeenana saaxiibayaal kuwada ugu waaweyn waxaa qeybka ah dowladda Soomaaliya oo shuruud adag ku xirtay wadahadalla inay la gashay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xogo ku saabsan shuruudahaasi waxaa ka midka James Swan iyo madaxweynaha Galmudug oo hadda kulan kaga soconaya Dhuuso Mareeb. Xogo ku saabsan kulankaasi kadib safar lama filaan oo saaki magaalada Dhuuso Mareeb uu ku gaaray ergey gaarka ee Qaramada Midoobey. Dowladda Soomaaliya oo kordhisay koontaroolada ku yaala magaalada Muqdisho, ammaanka oo la adkeeyey xilli ay sii kordhayso toogashada ka dhacaysa caasimadda. Maantase laba qof ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho. Toogashada iyo qaraxyada ayaa kusii kordhaya Muqdisho. Yaa ka dambeeya beegsiga lagu hayo siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee Muqdisho ku sugan? Dowladda Soomaaliya oo amar culus kusoo rogtay hay-adaha ka howlgala caasimadda. Wararkii ugu dambeeyay dagaal iyo qaraxyo laga maqlay gobolka Hiiraan iyo hay-adda socdaalka Soomaaliya oo qabatay shabakado dhoofiye caruurta iyo kuwa si sharci darra aba dalka ka dhoofa. Qodobadaasi kuwa kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe no dhega mareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan xogaha ay macluumaadyada iyo wararka gaarka ah ee saaxiibyal halkan aan ku baahino. Waxaan ku bilaabayaa warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta. Wararkii ugu dambeeyey ee xalwelista muranka doorashooyinka Soomaaliya ayaan eegi doonaa, iyadoo ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya in dowladda federaalka ay shuruud ku xirayso ku dhawaaqista shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si xal loogu helo arrimaha doorashooyinka. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karayo xoga uu helay janalkan ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ku adkeynayso labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, in marka hore ay ku dhawaaqaan guddiga doorashada ayna soo diraan si wadahadalada iyo shirka dowladda ay ugu dhawaaqdo. Labada maamul ayaana weli soo magacaabin guddiga doorashada heer gobol, waxayna sidoo kale diiday in Muqdisho ay usoo direen guddiga doorashada ee heer federaal si ay qayb kaga noqdaan guddiyada magacaaban, kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda federaalka in guddiyada heer federaal ay soo buuxdhaafiyeen saraakiil iyo sirdoon iyo xubno kale oo baraha bulshada dowladda ka taageera. Shuruudda cusub ee dowladda Soomaaliya ay la timid ayaa imaaneysa xilli madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka beesha caalamka ay ku cadaadinayso in shir ay yeeshaan. Hase yeeshee waxaa suurtagala in go-aanka dowladda shirkaas uu baajiyo, maadaama labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, horey mowqif cad ay kaga qaateen oo ku saabsan inaysan soo magacaabin guddiga doorashada ilaa iyo inta heshiis rasmiga laga gaaro. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo nala hadlay ayaa waxay sheegay in madaxtooyada ay diyaar u tahay in xubnaha cabashada qaba laga saaro guddiga doorashada lagu muransan yahay. Haddii Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabaan guddiga doorashada, madaxtooyada waxay ku qasbanaan doontaa in dib u eegis ay ku sameyso guddiga doorashada lagana saaro xubnaha lagu muransan yahay, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah madaxtooyada oo nala hadlay. Arrinta muranka ka taagan ayaa ah in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee jooga gobolkaasi Godo in laga soo saaro, waxaana heli la xoogo ku saabsan in madaxweynuhu marna uu diiday go-aankaas inuu aqbalo in Gado ciidanka laga soo saaro, maadaama Axmed Madoobe oo shuruud adag ku dhigay ama shuruud adag buu ka dhigay in marka hore Gado laga soo saaro ciidanka dowladda. Dhammaanba caqabadahan ayaa ka dhigan kuwo xalka sii adkeyn kara, maadaama beesha caalamka iyo saamilada siyaasadeedna ay wadaan dadaalo xal u helista. Beesha caalamka ayaa lasoo warinaya in dhinacyadan cadaadis xoogan ay ku saarayso sidii xal midaysan loo gaari lahaa. Haddaba dhinaca kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wafdiga horkacayo ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee waqtigii hore ee saakia waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. James Swan magaalada wuxuu u gaaray la kulanka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo ka wada arrinsanaya xal u helista mushkiladaha ka alasan doorashooyinka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa hadda waxaa xogaan helinaya sheegaya inuu ka soconayo kulan albaabada u xiran una dhexey Ambasador James Swan, madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa la geeyay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, halkaasuu kulan albaabada u xiran uu ka soconayo. Qaramada Midoobay ayaa door weyn ka qaadanaysa xal u helista iyo weliba muranka ka jira arrimaha doorashooyinka. Dadaalo xal loogu helaya ayayna arrintani ka dhex wadaa ergey gaarka, isagoo safaro ku tagay magaalada Baydhabo, dib ugu soo laabtay Muqdisho, maantana safar degdega ku gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filaya in sidoo kale uu gaaro magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa la filaya in maalmaha soo socdaa inuu sidoo kale kulmo la qaato saamilada siyaasadeed dalka si xal mideysan looga gaaro muranka doorashooyinka. Xubnaha beesha caalamka ayaa taageero siinaya Soomaaliya.
Waxayna dadaalo xoogan ugu jiraan sidii dalka kaga dhici laheyd doorasho heshiis lagu yahay, islamarkaana ay u dhici leeday doorasho dhammaanba dhinacyadu ay wadan ogol ka yihiin. Cadaadiska iyo dadaalada beesha caalamka ayaana ah kuwa aada u muuqda marka loo eego dhaqdhaqaaqa kulamada ka soconaya caasimadda iyo gobolada dalka. Wararka doorashadana halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Xaaladda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaan eegaynaa. Dabley hubeysan ayaa laba nin maanta ku toogta caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyadoo Muqdisho ay martigelinayso qaraxyo iyo dilal ka dhaca caasimada. Ammaanka caasimada ayaana u muuqanaya mid faraha kasii baxaya marka loo eego xaalka iyo weliba jagboontiyada ciidamadu sii kordhinayaan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya toogasho saaka ka dhacday qeybo kamid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, sida inoo xaqiijiyeen qaar kamid ah dadka deegaanka. Laba ruux oo dhalinyaro ah ayaa lagu dilay halka loo yaqaano Carwadii hore, waa Carwo Ciidka ee ka tirsan degmadaasi. Wararku waxaa inta ay ku dareen kooxdii ka dambeysay falkaasi goobta iskaga baxsadeen dhacdada kadib. Ilaa hadda waxa ay la sheegaya dhalinyarada toogashada dilkaasi geystay in goobta iskaga baxsadeen. Ciidamada ammaankase way ku guuldareysteen soo qabashada dhalinyarada baskooladaha watay ee wax toogtay. Sidoo kale ciidamada ayaa baaritaano kooban ka sameeya halkaasi, mana jirto dad loo soo qabtay dilka raggani. Shalay ayay ahayd markii sidaan oo kale dilal qorsheysan loo geystay askar iyo odayaal dhaqameedyo, kuwaasoo lagu dilay magaalada Muqdisho. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeey caasimadu waxaa kusoo badanaya falaalka lidiga ku ah ammaanka, waxaana dhacdooyinkana imaanayaan xilli dalka uu isku diyaarinayo marxalad doorasha. Haddaba dhinaca kale, yaa ka dambeeya dilalka lagu beegsanayo siyaasiyiinta beelaha Hawiye? Ilaa hadda si rasmiya looma oga cidda ka dambeysa beegsiga siyaasiyiinta u dhashay magaalada Muqdisho, oo toddobaadkan gudihiisa in ku dhow ilaa 20 qof lagu dilay magaalada caasimada Muqdisho siyaabo kala duwan, qaarkood qaraxyo iyo kuwo dilal toos ah. Musiibooyinkan u gaarka dadka reer Muqdisho iyo haldoorkooda ayaa soo jiitamaya sanadihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee waxay dhibaatadu xoogeysatay dhowrkii toddobaad markii toddobaadkan qarax lagula beegsaday maamulka deegaanka Garas Baali xubno kamid ah mas-uuliyiintaasi, oo uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda, kii dhalinyarada iyo kii waxbarashada ee deegaankaasi. Maalin kadib waxaa qarax miino oo halis badan ah ina ay ka dhacday degmada Yaaqshid, waxaana qaraxaas lala beegsaday gudoomiyaha degmada Yaaqshid oo uu ka badbaaday, laakiin waxaa ku dhintay qaar kamid a ilaaladiisa iyo weliba dad kaloo rayid oo goobtaasi ku sugnaa. Allah u naxariistay marxuum Cabdixakiin Dhagajoon ayaa isla maalinta xigta magaalada Muqdisho lagu toogtay, isagoo oo ka badbaaday qarax lala eegtay. Sidoo kale waxaa xigay in qarax ka tirsan xubno kamid a beelaha Mudulood oo inaha qarax lagula beegsaday, gaar ahaan Muxudiin Xasan Afraax iyo Xuseen Carab, waa Xuseen Caraale Cadaan, oo labaduba baarlamaankii hore ee dalka xildhibaano ka ah, sidoo kale qaybka siyaasiyiinta miisaanka leh ee ku jira beelaha Mudulood. Qaraxyadan ayaa celcelisaan waxaa ku dhintay afar qof oo ciidamada labada sarkaal ee labada xildhibaan ah. Daliilka ka dhacay caasimada ayaa kor usii dhaafaya ilaa iyo sagaal qof. Dhaawacyada qaraxyada miinada ayaa ina kor usii dhaafaya ilaa iyo 13 qof marka loo eego dhowrkii saacadoodii ugu dambeysay. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in dadka Muqdisho markan ay ku socdaan beegsi si toosa loogu beegsanayo, asagoo sheegay in shaar Al-Shabaab lasoo xirtay, sidaa Maha Salaad ba uu yidhi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya qodheedu waxay kordhisay baraha koontaroolada ee yaalay magaalada Muqdisho. Booliiskuna waa la kordhiyey, haddana sidaas ay taase dilalka iyo qaraxyadu xargaha ayay goosan. Ciidamada booliiska ayaa xalay, saaki ilaa maantaba howlgallo gaara waxay ka sameynayaan xaafado ka tirsan Muqdisho, ayagoo sidoo kale baraha koontaroolada kordhiyey ee baaritaano ku sameynaya gaadiidka caasimada. Howlgaladan qorsheysan ayaa ah kuwa ciidamadu si gaara ay ugu bartilmaameysanayeen gaadiidka yaryarka iyo kuwa laga shakisan yahay. Sidoo kale ciidamada ayaa su-aalo weydiinaya shakhsiyaadka la socda gawaarada yaryarka iyo mootooyinka markii ay ka shakiyaan qofka. Ciidamada ayaa kordhiyay baraha koontarool ee caasimada iyo weliba jagboontiyada, gaar ahaan wadada Makal Mukarama oo tan ugu muhiimsan, wadada Sodonka, warshadaha iyo weliba wadada kale ee la xiriira wadnaha oo ayna qeybka wadooyinka ugu muhiimsan caasimada meelaha lagu arkayo ciidamada. Qof ka mid ah deegaanka ayaa inoo sheegay in baraha koontarool ciidamadu la kordhiyay, dadkuna ay su-aalo weydiinayaan. Ujeedka loo kordhiyay koontaroolada ayaa waxaa saraakiil kamid ah dowladdu ay ku sheegeen in laga hortagayo falalka amni darrida ee caasimada maalmihii dambe kusoo kordhay. Shalay ayaana ahayd markii qaraxyo lala beegsay mas-uuliyiin dalaal qorsheysan ay ka dhaceen odayaal dhaqameedyo si lagu dilay gudaha suuqa Bakaaraha.
Dowladda Soomaaliya waxay amar kusoo rogtay hay-adaha ka howlgala caasimada Soomaaliya Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaana amar culus dul dhigtay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala, kaasoo la xiriira in ay adeegsan karaan ama hay-adaha amar ah la siiyey inay adeegsadaan ayna isticmaalaan bangiyada dalka ka jira. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa soo saaray amarkan, wuxuuna shaaca ka qaaday in hay-adaha dalka ka howlgala iyo dowladda dhexeba sanadkii hore 2020 ay ka heshiiyeen in hay-aduhu lacagahooda ay dhigtaan bangiyada ku yaala dalka, oo haatan la rabo in xisaabtooda la kordhiyo dhaqdhaqaaqooda. Waan la xisaabtami doonaa hay-adaha ka shaqeeya dalka oo markii hore lacagaha gelinaya ama dhiganaya bangiyada kale ee aan dalka ka shaqeynin, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuu intaa ku daray in lacagaha bilaayiinta dollar ah sanad walba soo gala dalka loo baahan yahay in loo maro hab sharci ah, bangiyada dalka la dhigo. Lacago ka badan 2 milyan ayaa sanad walba soo gasha siyaabo kala duwan dalkeena, kuwaasoo habraacyo aan marin. Si loo ogaado, waxaa qasaba in bangiyada dalka ay soo maraan dhammaantoodba si dhaqdhaqaaqyada lacagahaasi lala socdo. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in wasaaradda qorsheynta ay diyaarisay brogram gaar ah loogu talagalay dhaqdhaqaaqa lacagaha dollarka hay-adaha ajaaniibta ay isticmaalayaan. Soomaaliya kama jirto marka loo eego hay-ado dabagal ku sameeya hay-adaha ajaaniibta ah ee ka howlgala dalka. Dhinaca kale, goordhow Hiiraan intaanan eegin, hay-adda socdaalka waxay qabatay shabakado ka shaqeeya dhoofinta caruurta. Agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Kofi oo ka hadlayay shirweynaha wadatashiga qiimeynta khataraha ee lacagaha dhaqidda oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen kooxo ku xiran ama kooxo isku xiran oo ka shaqeeya arrimaha la xiriira socdaalka sharci darrada. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Kofi ayaa sheegay in sanadkii 2019 ay diiwaan geliyeen 479 kiis oo socdaal sharci darro ah oo la doonayay in si qarsoodi ah dalka loogu dhoofiyo, islamarkaana ay ka hortageen. Sidoo kale, sanadkii kan ka horey 2019 uu sheegay in gacanta ku dhigaan ilaa 249 kiis oo dhoofinta caruurta iyo waxyaabo kale ah. Agaasime Kofi ayaa caddeeyay in hay-adaha amniga loo gudbiyey dadka loogu shakisan yahay kiisaska caruurta iyo waxyaabaha kale. Sidoo kale, agaasime Maxamed Aadan Koofi ayaa carabka ku dhuftay inay jiraan dad badan oo Soomaali ah oo ka shaqeeya socdaalka sharci darrada ah, kuwaasoo dalka soo geliya shirkado si sharci darrada dalka kaga howlgala. Daawadayaal, ee ugu dambeysa Hiiraan waxaa lasoo warinaya in dagaala halkaas ka dhaceen. Wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegeen saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerar culus ay ka fuliyeen degmada la yirahdo Bulo Burte, Jalalaqsi oo dhammaanba gobolka ka tirsan. Weeraradan oo ah kuwo qorsheysan ayaa waxaa xigay dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo garab kelaya kuwa Jabuuti. Ila deegaanka waxay noo sheegeen weerarku ka dhacay degmada Buulo Burti laguna dhaawacay saraakiil kamida kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu kala magacaabo Axmed Faarax Poni iyo sidoo kale sarkaal magaciisana lagu soo koobay Cabaas. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in khasaaruhu aada u badanayo iska hormaadka dhexmar ciidanka dowladda oo AMISOM gacan siinaysa iyo Al-Shabaab. Macadda ilaa hadda khasaaraha rasmiga ay ka dhashay, waxaase dadka deegaanka ay sheegay in weli ay maqlayaan dhawaqa rasaas iyo hub culus ay iswadaarsanayaan. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay waa ay degantahay, balse ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM dhaqdhaqaaqyo ayay ka bilaabeen degmooyinka Bulo Burto ee Jalalaqsi oo Hiiraan ka tirsan. Al-Shabaab ayaana maalmihii dambe sare u qaadaya fulinta howlgallada iyo dagaalada ay ka wadaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeelle ay ka arrimiso. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii wanagata wararkeenii.